الحمد لله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maraynaa xadiidka 37 ayaan maraynaa. الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله تعالى كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka raawiga, qofka xadiidka noo wariyey, Cabdullaahi ibn Cabaas, waa nabigeen calayhi salaatu wasalaam, nabigeen in adeerkiisa waaye. Cabaas ibn Cabdulmutalib ee dhalay. Dhalinyaradii yaraa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kula kulmeen oo diinta ka qaateen ayuu ka mid ahaa. Nabigeena u duceeyey calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay tafsiirka baro oo Qur'aanka diinti fahamsiiyo ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey, Ilaahayna waa ka aqbalay. Nin aad iyo aad qaali ayuu u ahaa, umrigiisana waa dheeraday. Wuxuu ku dhintay Taa'if uu ku dhintay. Waxaa la sheegayaa markii dhimanahay oo in dadka ay maqleen aayaddan: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, inay maqleen dadkii oo xabaashi joogay, shimbir oo cagaaran ayaa boobay kafantiisa dhex galay markii oo ugu dambayska laga soo baxay ayaan filayaa. Marka ninkaas nin caalin ah, culammada waaweyn oo saxaabada ka mid ah ayuu ahaa. Zamankii oo nabigeen la kulmayna waa waqti yar ayuu intii asaga soo caqliyeystay oo asaga caruur ah. Marka laakiin kheer badan ayaa ummadda u dhaafay, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibn Cabaas can nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabigeen subana ayuu ka wariyey, fii ma yarwiihi can rabbihi, wahii rabbigiisa ka warinahay tabaaraka wa tacaala. Xadiis qudsiyaa la yidhahda xadiiska noocan oo kale ah. Mar haddii nabigeen dhaho qaala Allahu dhaho oo Qur'aankana ahayn, waxaa waaye xadiis qudsi ayaa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla kataba alxasanaati, xasanaadka Alla waa qoray, wasayi'aatina waa qoray. Wixii ajir lagu helaay Alle subxana wa tacaala waa caddeeyey, wixii dembi ku jiran Ilaahay waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Uma bayana dalika, arrintaas waa caddeeyey. Faman hama bixasanatin, qofkii wax ajir lagu hela himiya, falam yacmalhaa, ku camal falin, katabaha Allahu, Ilaahay waa qora, cindahu agtiis, xasanatan kaamilatan, ajar kaamila ayaa Ilaahay u qorayaa qofkaasin. Wahiya wuxuu damacay inuu kheer sameeyo oo ajar, wax ajar lagu helayo inuu sameeyo damacay, laakiin uma suuragelin. Marka Ilaahay subxaana wa taala wuxuu qorayaa xasana kaamila loo qoraya. Wain hama bihaa, haddii wax oo xasano ajar hadduu damaco, facamilha, ku camal falo, katabahaa, Ilaahay waa qoraa, cindahu agtiis, 10 xasanaatin, 10 ajra loo qorayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kathiiratin, ilaa laalaab yaalo fara badan. Wain hama bisayi'atin, haddii xumaato oo hemiyo, falam yacmalhaa, asagu ku camal falin, katabaha Allahu, Ilaahay waa qoraa, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasana oo kaamila, ajar kaamila ayaa Alla u qoraya subxaanahu wa tacaala. Wain hama biha, haddii uu hemiyo, facamilahaa, xumaatidii ku camal falo, katabaha Allahu, Ilaahay waa qoraa, sayi'atan waaxidatan, hal dembi iyo hal qalad ayaa u qoraya Ilaahay subxaanahu wa taala qofkaas. Rawahu Albukhaariy wa Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan xadiis cajaa'ib leh waaye, in tusaaya Alla subxaana wa taala naxariistiisa meeshii gaartay. Wax yar haddaan la imaano waana loogu dara. Xataa wax oo qofka uu hemiyey, wax fiican u hemiyey, uma suuragelin, waa un cudurdaara ka reebay, Ajar haddana loo qorahaya. Haddii ajarka aan samaynana, camalka aan samaynana oo wahii aan hamin oo aan samaynana, haddana Alla subxaanahu watacaala laalaabyaala Ilaahayna siinaya subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay naxariistiisa tusay arrintan waasacnimadiisa, Ilaahay subxaanahu deeqsinimadiisa, naxariistiisa, kariimnimadiisa Alla subxaanahu watacaala ayay tusaysaa. In Allaha Alla kataba alxasanaati, waxyaalaha ajar lagu hela ayaa Ilaahay qoray, iyo wasayi'aati Alla qoray. Uma bayana dalika, arrintaas dadku waa u caddeeyey. Faman hama bixasanatin, qofkii hemiya wax ajar lagu helay, qofkii hemiya damaca, falam yacmalha, oo ku camal falin, katabaha Allahu, Ilaahay waa qora, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, ajar kaamil ayaa loo qoraya qofkaasa. Ilaahay subxana wa taala hadduu rabo u lalaabaya subxaanahu wa tacaala. Nacam. Wain hama biha, ayan wax ajar lagu helay ayuu ruuxu hemiyey oo damacay, facamilahaa, ku camal falo, katabaha Allahu, Ilaahay waa katabahaa, Ilaahay waa qoraa, cindahu agtiisa, cashra xasanaatin, 10 ajara loo qoraya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kathiiratin, ilaa laalaabyaala far badan laga gaaro. Marka arrintaasata waxay ku dhacaysaa qofka sidii niyadiisa tahay, iqbaalkiisa, qaabilitaanka Alla uu subxaana watacaala u qaabilay oo ikhlaaskiisa sidii uu yaan. Dadka way aad iyo aad tafaawud, salaada la tukanaya, Qur'aana la akhrinaya, wax baa la sadaqaysanaya, khayr baa la samaynaya, laakiin dadka waxaa waye tafaawud waa weyn oo aad u kala fog ayaa dadka u dhexeeya. Marka qofka salaada tukudo, salaadiisa qalbigiisa khaashica, salaada joogo, min awaliha ilaa aakhiriha joogo, ku khushuucahay oo salaada weynanteeda meesha isaga taagan yahay dareemahay, iyo qof oo salaada iska tuuray oo qalbigiisa maqan yahay, labadan qof isku ajar maaha, isku darajana maaha. Sidaas oo kale sadaqada meel kastana waa sidaa. Qof Qur'aanka kaamil ku dhameeyey oo wax uu ka fahmay baan jirin, waa akhriyay, wax uu ka fahmay malaha, wax maba joogaba sidiisaba, Arabka wax buu akrinaa laakiin ma joogo. Iyo qof Qur'aanka markuu bilaabay oo Qur'aanka akhriskiisa tadabburahay, fiirfiirinahay, inuu fahmo isku daynahay, qalbigiisa joogo, Qur'aanka saamaynahay, qalbigiisa saamaynahay, labadan qof oo isku ajar ma noqonahay? Nacam, dadka oo loo laalaabahay sidaasay ku noqonaysaa. Wain hama bisayi'atin, xumaata hadduu damco, falam yacmalha, ku camal falin, Alla dartiisa u dhaafay, ma ujeeda, katabaha Allahu, Ilaahay waa qora, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasal ajar kaamil ayaa loo qorahaya. Nacam. Wain hama bihaa, xumadii haddii uu damaco, facamilahaa, ku camal falo, katabaha Allahu, Ilaahay waa qora, sayi'atan waaxidatan, hal dembi unba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u qoraya qofkaas. Allahu akbar. Allahna naxariistiisa uma jeedid meesha gaartay, jala jalaaluhu. Annaka haddii addoominka Ilaahay subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala addoominkiis aad iyo aad buu ugu naxariis badan yahay. Hooyadaada ku dhashay waxaa kaaga, yani, Allah subxaanahu watacaala naxariistiisa wax lasbarbardhigay maaha. Allah subxaana watacaala ka naxariis, nooga naxariis badan, nooga naxariis weyn, jala jalaaluhu. Allah subxaanahu watacaala nicmadiis ka faa'iidayso. Allah subxaanahu watacaala Rabbigeen aan u dhowaano, camalka wanaagsan aan ugu dhowaano, Rabbigeen aan jeclaano, Allahena subxaanahu wataala naxariistiis aan kasbano, Allahena subxaanahu watacaala aan darajayno, aan weynayno, kheerkan aan ku dadaalno. Daa'iman qof kheerka u taagan waa inaad noqotaa, waa inaad noqotaa oo daa'iman sharta ka fog waa inaad noqotaa, sidii Allah subxaanahu watacaala liis aad u hesho ajaryaalka lagu laalaabo. Ku dadaal salaadaada inay qof joogo noqoto. Qur'aanka markaad akhrinayso isku day inay qof joogo inaad noqoto. Kheerka aad samaynaysa qalbi wanaagsan ku samey. Allah addoominka Allah wanaag daa'iman u samey. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka barinaynaa khaatam wanaagsan inuu nasiiyo dhammaanteen, diinteena inuu na fahamsiiyo, kuwa ku camal falay naga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.